Madaarista xifdiga Qur'aanka Kariimka Imaamu Maalik ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku qabteen munaasabad ballaadhan oo habkeeda dhicitaan si miiqaam sara loo sagaasimay. Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen in ka badan 45 arday oo dhammaystay islamarkaana xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo arday intaasi ka badan oo lagu talagalay in lagu maamuuso, kuwaasi oo kaalmo hore u galay imtixaankii shahaadiga ee sanadkan ay ka qaadeen, waana dufcaddii 11aad ee ka baxda madaaristan. Sidoo kale waxaa munaasabadan loogu talagalay islamarkaana lagu daafurayay sana dugsiyeedka cusub ee 2021 ilaa 2022. Haddaba madaaristan Imaam Maalik waxay ka mid yihiin madaarista gaarka u ah ee markaasi loogu talagalay in lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa kala duwan iyo sidoo kale axaadiiska rasuulkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ujeedooyinka loo aasaasay madaaristanna waa in ay soo saaraan arday maskaxdooda ay ku shubeen oo xaafidsan Qur'aanka Kariimka, islamarkaana xambaarsan kitaabka leh iyo culumtiisa kala duwan, iyo sidoo kale in jiilka cusub ee soo kacaya in ay ku barbaariyaan caqiidada wanaagsan ee diinteena Islaamka. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo xildhibaano ka socday golayaasha guurtida iyo wakiilada, maamulayaal dugsi iyo maamulka sare ee madaarisan Maalik, salaadiin, waxgarad, waalidiin, arday iyo masharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee madaarisan Imaamu Maalik, Ismaaciil Xuseen Cabdilaahi.
Walaalayaal, madaarisu Imaam Maalik waxay ku jirtaa madaarista waaweyn. Waxaa la furay oo la asaasay 2010-kii. Boodhka waxaa ka muuqda waxaa maanta aynu sii sagootinaynaa dafcaddii 11aad weeye. Madaarisu Imaam Maalik waxaa sharaf gaara u ah tirada ugu badan ee macallimiinta hadda ka ah waa ardaydii ka aflaxday, ka baxday Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, ka dhammaysay madaaris Imaam Maalik. Madaaris Imaam Maalik guud ahaan waxaa dhigta 400 oo arday, waana 15 fasal. Waxaa ka howlgala oo ka shaqeeya oo wax ka dhiga 16 barayaal, 16 macallimiin baa wax ka dhigta madaaris Imaam Maalik. Mar kasta iyo goor kasta iyo wakhti kastaba waxay diyaar u tahay inay ardayda takharujisa waxa weeye dhiirigeliso. Maantana waxaynu u fadhinaa waxa weeyahay mid iyada ka mid ah. Ardayda baxaysa waa ardaydii ebid ugu tirada badneyd oo Qur-aanka xifdiday oo shahaado qaadanaysa. Waa 45 arday weeye ayaa xifdiyey kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ikmaalkii qaadanaya xifdigii. Waxaa shahaado qaadanaya guud ahaan markay faada ahaan loo isku geeyo iyo tirada baxaysaba 85 ardayba maanta halkan aynu shahaado ku siinaynaa. Waxa weeye madaaris Imaam Maalik waxaad ka arkaysaa midhaheeda iyo samaraadka ay soo saarayso tirada intaa leeg ee maanta waxa weeye xafladooda u fadhino.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka wada hadlay Xildhibaan Xaaji Cabdi iyo Xildhibaan Axmed Cali Dheere oo labaduba ka tirsan golaha guurtida Somaliland, maamulaha dugsiga sare Alhuda Xasan Maxamed Cabdi, maamulaha dugsiga Ibnuqayim Sheekh Yuusuf Sheekh Nuur iyo arday ku hadlaya afka ardayda. Dhammaantoodna waxay ka warrameen fadliga, karaamada, khayrka iyo wanaagga uu leeyahay ka barta Qur'aanka Kariimka Alleh.
Marka aada iyo aad waxaan u hambalyeynayaa cidda xafladda soo hagaajisay, u horeeyaan maamulaha iyo macallimiinta ay u horeeyaan, ee dadka intaa leeg meesha halkan isugu keenay, ee xafladda xoogga iyo quwaddaa la sameeyey, dadaalka ku keenay. Iyaga waxaan leeyahay ee maanta 45 arday baa la yidhi qur-aankay dhammeeyeen oy ka qaateen, 85-na maanta way ka qaadanayaan, meeshay ka qaadanayaan. Marka dadaalka intaa leeg nimanka sameeyey ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, ee maamulka iyo macallimiintu yihiin. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan ku hambalyeynayaa dadaalka ay sameeyeen, iyagoo aan wax ku filan oo aan maanta mukaafa'a haysanin, dadaalka intaa leeg haddana geliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka sisa siin doonaa.
Farxad waxa ii ah maamulihii halkan ka horreeya iga horreeya ka hadlay wuxuu sheegay inay farxad u tahay, laakiin aniga iga sii farxad badan tahayoo.
Macallin Ismaaciil, aan ma dhahdo maamula Ismaaciil oo ardaygaygii ahaa aan soo gacan qabtay, iyo Shaafici oo barnaamijka jeedinaya oo ardaygaygi ahaa, iyo Siciid oo halkaa iga muuqda ardaygaygi ahaa, iyo waxaa laga yaabaa hablihii oo laga yaaba imika halkaa dee haweenka inay ku dhex jiraan. Intaba waxay ahaayeen ardadeydii. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Macallinka farxaddiisu waxa weeye marka uu midhihiisii oo wax noqday uu arko. Macallinku waxa weeyaan warshad soo saarta dadka meel kasta oo joogaba. Macallinka murabbiga ah marka uu arko midhihiisii oo meel mara, farxad ka maqan ma jirto. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay in iyagoo hoggaam ah, iyagoo mucallimiin ah, iyagoo intaasoo u wada soo saaray in kulankan xafladeed ee barakaysan ay qabteen aan kala soo qayb galo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno meel lagu maamuusayo waxa weeyaan arday kalaamkii Ilaahay xambaaray, oo waxa weeyaan anu odhan maayo way qalin jabiyeenoo Qur-aanka lagama qalin jabiye. Waxa weeye Qur-aanku waa xayaatadeennii, waa nolosheennii oo dhan. Waxyaabaha kale maadigaabaa inta laga qalin jabiye halkaa lagu dhaafaa, laakiin Qur-aanku waynu la noolaanaynaa. Waxaan odhanayaa marxalad ka mida marxaladaha la maro ayaad maanta gebagabayseen. Marxalado fara badanna way idii hadhsan yihiin oo ay ka mid yihiin qiraa'aadkii Qur-aanka. Waan idinla faraxsannahay, waa idin bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa maanta mas-uuliyad baa idin fuushay ardaydaa qalin jabisay, mas-uuliyaddaas oo ah runtii inaad Qur-aankii aad barateen ku camal fashaan waa marka koowaad. Marka labaadna aad gaadhsiisaan dadka oo waxa weeyaan aad noqotaan sidaa macallimiintiina ay idinku tabceen kuwa iyaguna tacabgeliya waxa weeyaan dadka waxa weeyaan ay ku dhex nool yihiin iyo ardayda ay fursadda u heli doonaanba.
Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, waana waxa aynu magaca iyo maamuuska ku leenahay. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Sharaf iyo magac iyo maamuus buu idin yahay adiga iyo tolkaabana, waana laydin weydiin doonaa buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka ah haddaad xifdideen ood ereyadiisii barateen, tafsiirka iyo macnaha barashadiisiina ku dara, dhaqankiina ku dara, aqoontiisana sii kororsada. Waxaa kale oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta ardayda ku tabcaya ee gacanta ku haya. Waxaana leeyahay abaalkiina Rabbi baad ka heli doontaan.
Waxaan si gaara ugu ducaynayaa ardayda subaxa saakaayna hor fadhida ee 30-ka jis dhammaysay ee xifdiday ee xambaartay kalaamkii Ilaahay. Waxaan leeyahay adeerayaal iyo abtiyaal iyo awowayaalba intaba waynu isu lahaayeen. Ilaahay kitaabkaa Qur-aanka aad barateen ha idinku anfaco, ha idinka dhigo kuwo dadkooda iyo waalidkoodii ku tabcay iyo dalkooda iyo diintoodaba wuxuu ku taraa. Inta ku soo jirtana waxaan leeyahay Allah idiin fududeeyo idinkana. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa maamulkii iyo macallimiintii ku tacabtay ee juhdiga gelisay ee ardayda xufaaddaa soo saartay. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka maqleen xubno ka mid a ardayda halkaasi ku soo bandhigay waxyaabe ay ka barteen madaaristan.
قرآني معجزة الرحمن لما أقرأ فيه أشعر بطمئنان.
فهو لقلبي رحمة وهو لعقلي حكمة.
Ugu dambayn waxaa munaasabaddan soo xidhay Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Qur-aankaa barateena noogu soo duceeya, annagana noogu soo duceeya, Ilahay xolka noogu fududeeyo, macallimiintiina noo duceeya, waalidkiina u duceeya. Waxaana nasiib u leedihin inuu maanta fadhiyo munaasabaddan mid ka mid a culimmada dalka, mid ka mid a mudanayaasha golaha guurtida. Ilaahay khayr sheekhaas siiyo, waanad mahadsantihiin.
Guntiiyo gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino isugu jiray labtoob iyo dahabba lagu guddoonsiiyey labadii arday ee ugu sarreeyey madaarista Imaam Maalik. Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmo hore u galay imtixaankii shahaadiga ay ka qaadeen. Dhinaca kale waxay ardayduna halkaasi ku maamuuseen macallimiintii muddada badan waxuu soo dhigayay. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.